Buurta dalxiiska ee Daalo waa buurta ugu caansan geyiga Soomaalidu degto, waxaana marka magaca buurta aad maqasho maankaaga ku soo dhacaya dalxiiska geyiga Soomaalida meesha ugu mudan inay tahay. Waxaana ay magaalada Ceerigaabo kaga beegan tahay dhanka waqooyiga. Haddaba warbixintan waxaannu ku eegi doonnaa buurta Daalo, dalxiisayaasha yimaada khataraha buurtani sidee uga taxadiraan, mase looga baahan yahay hadday noqoto dhanka nadaafadda buurta bilicda san oo inta badan sida la sheegay dalxiisayaashu markay yimaadaan ay ku qubaan qashinka ama alaabta hadhaaga ah ee waxyaabaha ay isticmaalaan ay ka mid yihiin. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaaga ayaa dalxiisayaasha ku baraarujiyey inay khataraha laagga buurta ka taxadiraan, waxaanuna la kulannay isagoo goobta ugu halista badan ee laagga Daalo ka wada astaamo muujinaya in khataraha laga digtoonaado.
Halka maanta waxaan u joognaa wacyigelin ku saabsan in la iska ilaaliyo khatarta, khatartaasoo ah dalxiiska Daalo. Waxaa loo yimaadaa halkan laaggan iyo dhirtan kala duwan iyo cimilada tan kala duwan baa loo yimaadaa. Waa si fiican in loo yimaado, waa wax qurux badan oo marka hore wanaagsan, laakiinse marka dambe waxaa ka dambeeya mararka qaar khataraa ka dambeeya. Khatartaana haddaan dadka laga wacyigelin ama loo sheeginin waa dhib, waajibna way nagu tahay ka wasaarad deegaan ahaan inaanu u sheegno. Halkan waxaa inooga dhow oo ah laagiisaa ku taqaaniin, laaggaasoo dhibaatooyin badan leh oo aan aad u wacyigelin hore aan lalahayn, oo sidaad ogeydeen dhalinyaro yaryar oo arday ah laagga iska laadlaadiyeen iyagoo dalxiis ahaan iyo waxyaabo kale oo iminka dalka iyo dadka kusoo biiray iyagoo magac ahaan iyo sheekooyin kale ku gelaya. Laakiinse waxyaabaha waa khataraha la doonaya in la iska ilaaliyo. Boardkan iga dambeeya waxaa ku qoran "Please avoid the risk", iska ilaali khatarta, isagoo ay ku qoran yihiin, maxaan ku rahdaay, ay ku qoran magacyo luuqado kale jaadjaad ah, sida dalxiisayaashu u kala yihiin dad dee ka kala imanaya qurbaha oo afafkaara ku kala hadlaya iyo dadka Soomaaliga yaqaanba. Intaa kabacdi waxa halkan ay la yimaadaan qashin bay la yimaadaan, qashinkaas oo ah environmentalka ku ah dhibaato ku ah, caqabad ku ah dhirta ku ah, ciidda ku ah.
Ku sugannahay waa buurta caanka ee dalxiiska ee Daalo. Sidaad muuqata waxaa iga dambaysa waxa weeye ceeryaantii iyo laaggii. Halkan aan joogaana waxa weeye goobta inta badan dadku ay ku soo galaan sawirrada kala duwan ee dalxiisayaasha halka yimaada ay inta badan ku baahiyaan baraha bulshada. Warbixintan waxaannu maanta si gaara ugu eegi doonnaa buurta dalxiiska ee Daalo iyo weliba waxyaabaha inta badan dalxiisayaashu halka kala kulmaan. Waxaanuna ku waraysannay dalxiisayaal kala duwan iyo weliba dadka deegaanka ku nool oo inta badan halkan jooga ayaa nooga warramay. Tamaha buurta dalxiiska ee Daalo halkan aanu joognaa waxaa la yidhaahdaa Berkedaha Daalo. Waxaa naga dambaysa waa berkedihii berkedaha Daalo. Waxaa sidoo kale halkan ka muuqda in lagu beero dhirta kala duwan ee cagaaran ee dalxiiska loogu talagalay in lagu beero buurta Daalo. Iminka waxaa ila jooga mid ka mid a dalxiisayaasha. Walaal, magacaaga?
Mukhtaar Cabdiraxmaan Xuseen baa.
Waayo Mukhtaar, waxaad ku sugan tahay buurta Daalo. Imse jeer baad horta timi?
Laba jeer baan imaan, aad ugu faraxsan.
Waaye, ka warran, maxaad labadaa jeer kala kulantay?
Kolley dee xiiso aad u badan iyo inaan meesha xiiso usii qaado iyo quruxdeedaba.
Sax, ka warran quruxdeeda markaad faahfaahin ka bixisay.
Kolley Somaliland meel u dhiganta halkan ma jirtaa.
Sax. Waaye, xilli ma ahayd labada jeer aad timi, intee u dhexaysay?
Waxaa u kala dhaxaysay sanad ma.
Sanad.
Ha, 18kii waxay ahayd 19.
Sax, ilaa xageed gaadhay?
Waxaan gaaray ilaa buurta aagan ma dhaafin.
Sax.
Intaa dalxiis ku.
Waaye, markii hore maxaad ka haysatay ee aadan iman ee Daalo, maxaad ka haysatay?
Kolley dee Daalo waan maqli jiray, laakiin se ma moodin inay sidaan u qurux badan tahay, ay tahay magaalo dalxiis.
Sax.
Markaan iman baan arkay inay tahay dee meeshu meel hodana.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bukar Cabdi Jaamac. Waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Waxaan ku qoranahay runtii Daalo. Tiim shaqaalaha wasaaradda deegaanka ka midaba halkan jooga oo ka howlgala. Marka tiimkaasaan madax u ahay. Runtii halkan waa aragtaa nurserygan dabadiina ah.
Waxaa lagu beeraa dhirta, khaas ahaan dhirta buurtan deegaankan ku taallaa ayaa midhaheeda la qarxiyaa, midhaheedaa dhir laga dhigaa, halkanaa dabadeedna lagu kobciyaa. Kolka ay halkan lagu kobciyo ay dhir ku noqoto, waxaa loo qaadaa deegaamada runtii nabaad guurku ka jiro. Waxaana wax lagu beeraa dhirtan waa kuwaas deegaankana lagu beeraa oo waa taa dee dhirtaa dhaadheer aragtaan annagaa beeray. Waxaana waxa loo qaadaa meelaha nabaad guur ka jiro ee dhirtu ku yar tahay. Marka halkan hawla aanu haynaa waxaa ka mid ah dhirbeeritaanka iyo deegaanka oo la ilaaliyo kaymaha sida dhuxusha. Deegaankan wuxuu leeyahay khayraad badan oo xataa laga ganacsado.
Maxay tahay, halkan waxaanu ka wadnaa wacyigelin baanu ku qoraynaa. Sidoo kale maxay tahay, dadku inay khatarta iska ilaaliyaan. Boodhadh wacyigelinaan maxay tahay ku dhejinaynay. Dhalinyaraana isku xilqaantay, ururka la dhaho Awad Travel Agency iyo maxay tahay ba ka qayb qaatay iyo farmasiga Cafi Medical Center. Anna waxaan ku caawiyey qaybta qoraalka boodharka haddii la sameynayo iyo maxay tahay wacyigelintii kale lagu qorayey boodharka iyo kuwii buurtaan ku qoraynay. Haddeerna halkan waxaan ka wadnaa, waxaan ku qoraynay "Fadlan iska ilaali khatarta."
Aan halkan uga mahadcelinaya dhammaan cid kasta oo nagu garab siisay, oo ay ka tahay wasaaradda ugu horeyso, wasaaradda deegaanka, oo runtii aad in badan noogala shaqaysan arrinkan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isuduwuhu.
Buurtan dalxiiska ee Daalo waxaa ku yaala goobo bulshada ay si weyn u yaqaanaan, waxaana ka mid ah goobtan caanka ah ee Araweelo oo la sheegay inay ku aasan tahay haweenay qarniyo ka hor lagu duugay. Haddaba arrinta dadka soo jiidata ayaa ah in goobtan ay maamuusaan haweenku, halka ragguna ay arjimaan marka ay soo gaadhaan, haweenkuna ay caleemo qoyan ku maamuusaan. Waxaana nooga warramaya mid ka mid a dadka deegaanka Daalo.
Aan kaaga warramo, waa halkani waa habartii Araweelada weyn lahayd ee taariikhda weyn lahayd loodhan jiray Araweelo, ee loodhan jiray raggay xiniyaa ka saartaa. Marka dumarkaa saaraa dhirta, ragguna wuxuu saaraa dhagaxuu dusha ka saaraa. Marka halkaasaa weli colaadii ay kaga dhexaysaa ragga iyo dumarka, dumarkuna ku caleema saaraan, ragguna dhagaxa ku saaraa.
Waa gartay.
Dee waa taa markaa saabuta waxaa la tuulay.
Waaye, marka dumarku waxyaabaha ay u maamuusaan maxaa ka mid ah, ragguna ay cuqaabaan?
Waxay u maamusaan dee waxay yadaan waa naagtii ragga naga qaban jirtay ee ragga ka adkayd ee xiniyaa ka saari jirtay.
Sax.
Bay u saaraan oo habartaa la dardaarantay tiri waxaad doonaysaan ba diiday dhaha.
Waayahay, taariikh intee la eg ba meesha ku duugnayd?
Hayaa, taariikhdu waa badan tahay. Sida dhagxaantii hore meesha saarnaan jirtay ku qorray intaan waxaan la saarin, waxay ahayd 1920-kii hore sida lasoo la sheegay, annagu ma soo gaarin, la kuwa ku qoray.
Waaye, marka waxaad leedahay dhagaxan intan leeg ragga baa saaray oo si ay u shiidaan.
Haa, cadaawadu saaray.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, buurta Daalo.